Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli dali dhigmalala ka dhawaada barnaamijka umura siyaasadda warteelka raadi landarod. Barnaamijkan doorkan isan guuli doontaan sinkanin baa kumada ulahay Xasan Sheekh Maxamuud weliba sugeeka ka degay dalka Jabuuti. Barnaamijka sinkaani soo kale barnaamijka bana sinkaani musharax ulahaynama ee Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeet weliba isu ku hadlay nidaamka dowladda ee markaasi Koonfur Galbeed iyo shaqeysa. Barnaamijka umura siyaasadda warteelka raadi sinkaani soo kale maamulka cusub ee deegaanka Daynuuni oo codsaday inayna ku taagara ridan horeeya ka deegaanadaasi. Landaradaasi landaro kala fadsan barnaamijka umuro siyaasadda warteelka raadi ka dhawaada. Snafalminu sabta tartiya keedan 26 bilo toddobaad 2025. Landoorada si landooro kala fadsan barnaamijka umuro siyaasadda warteelka raada ka dhawaada. Waa ka bilowo ulhay Xasan Sheekh Maxamuud gi kuliba markaasi isu ka degay dalka Jabuuti, usan markaasi la sheegay ama wararka sheegan in si sii gudubahaya ilaa dalka Etoobiya. Ulhayka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafduus hogaamiyo geeka deereen dalka Jabuuti, usan markaasi sidoo kale usun sii gudubahaya dalka Etoobiya yaan markaasi isu deeri doona ama booqasho rasmi isu meel iska deeri doona. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal markaasi hasaarti iyo weliba markaasi iyo sheegtay inay ulhaya usla kulamo doono dhigii dalka Ismaaciil Cumar Gaywaan iyo kuwada hadlo doonaan xoojinta xiriirka sii jireenka iyo iskaladowka istaraatiiji ee markaasi ku dhexay lamada dal, gaar ahaana dhinida amniga, dhaqaalo, siyaasadda iyo weliba adkeynta xasiloonida gobolka. Lamada ulhaya weliba markaasi kuna joogan kuwada hadlo doonana xoojinta xiriirka soo jireenka iyo weliba iskaladowka istaraatiiji ee ku dhexay lamadan dal, gaar ahaana dhiniyada amniga, dhaqaalo, siyaasadda iyo adkeeyowka xasiloonida gobolka iyo lakare qoraal Villa Soomaaliya ha ku baxay. Intaas kuleed ulhayaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weli markaasi in sii gudubo doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, milason usub ka balansiiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida markaasi isu xaqiijiyey elwareedyo meelasi halkaasi oo ka dhow Villa Soomaaliya. Barnaamijka la dareetana warteelka laadana sitoosisiyon kuwayaha dhini kala musharax ulahaynimo ee Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeete weliba markaasi isu ku hadlay nidaamka dowladda ee Koonfur Galbeed. Weliba isu Arlaadi Media isin sheegani haddii isu markaasi isu dhismo nidaam dowladeed isu cadaalad isu ka dhisan, mucaarad kasta oo jiraan walba markaasi inku bedelo korno dunidan waana injaran markaasi wala raw qof hebel amaba hebel meelisay mukutabaw.
Eedan mahadsanta. Wayba ku mid ataa siyaasiyiinta ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo weliba walweyn qobadan iyo eedka injeeliyin. Wayba la ogyaa in adag kumid tahay siyaasiyiinta diidin iyo seedan deegaanadiyo ama weliba beledka Baydhaba iyodan id adag deganayta magaalada la weeraray, dhimashii dhaawacna ka dhalatay. Haddii reedanka nagana sida aan xasuusata dhacdadaasayti?
Horta dhacdadaas dhacdo oo foolxoon ahayti, waana wal oo shakhsiyan aan isaamaytay ahayti, sababtoo la adduunyada wal inka neeba in qof biniaadan la dhibaateyn inka neeba. Marka in aan magaaga iyo mayleedahay deegaan aan lahaa in dad laka dhibaatay oo laka dilo oo mayleedahay laka dhaawaco, hanti laka burburiyo, shacab oo mayleedahay idoosha isku roogan, yani maag yani wal anka dhiyaano dhimadaano ama dhaawacman, runtii mahayna dhacdaan hanuun yani isaamaytay hayti. Runtii ilaa haddana boogtay ay taala. Marka su'aaladaadi warsidaasna qeybo ku eta oo yani walaa kunii jabteen yani walaa dada meela ka dhimiday, dadkaas dhimiday, yani haddii un walaan isku dhaafna, yani dhimashada marka way nagadaas ahayn dad oo macna darana dhimiday nagadaas. Marka wali aan ballan oo ay markaas dadkaas dhimashada xorriyadoon ahaayeen, xorriyaddii wedada weydiyaayeen in laku dhabeeyo. Marka aan shakhsiyan waa go'aan shakhsi aan qaadi ahayd.
Waayahay, marka weerarkaasay may sababay in idala weerar?
Wallahi dadkii dad weerar su'aal iska faylahayd in iyo warsata aan sababtoo lahaan aan weerar dad makahayna guri aan deegaan olol ahaan diyaarsaday ahayti, meel ciidan military ma hayna, Marka dadkii ha weerari sababtan weeraran iyo lay warsato faylataas.
Waayahay, adi seeta fadaasayda?
Of course ha.
Waay, marka mayn sababay karo?
Markaas walaa 2022-dii ahayti December, waqtigii mandate-ka oo meel raay lafta garaan dhammaatay. Markaasoo laakiin dambo in doorasho lambaho ya qasab hayti. Marka in doorasho nus diyaariyahay.
Waay, maadaama Waayahay, maadaama deegaanada ee qof kale ay duun maamulkan seeda korna, taas mayn sababay karo?
guri campaign hay guriga. Ma fiir, adduunyada waa la eraaw hebelo meel hebele maseedo koro. Fiir, dastuurkaas adduunyada qoran, qodobadan ku horey qoran walaa xorriyadda qofka shakhsiga ah waay. Haddii aad aragda meel xorriyad noocaas la kutumada aragda, waa meel oo dhoodii foodale dhammaadaas waay. Tan kale kooga daro, yani qofka markuu isku leeyahay ma in kooyo koro, yani qofka isu kalsoonida qabna. Haddii aad system soo dowladda soo bido, mucaarad kasta oo kay ka qaab aadan xallido leta. Laakiin hadda fiiri Kenya, hadda roogna meelaan hadda wareyska Kenya ka dhiyahay, yani toddobadii bilan, yani aragdi walaago oo kumaankun ay dad ahliska baahi meelaan oo mudaharaad arag. Dowlad awood aan lahayd in lan walob idiska reebto, yani military habiido awood aan lahayd, laakiin dadkii habehan mudaharaadeen wal qaldan badan dhihi, laakiin dowladdii ma burburn teeganta. Laakiin ho ada obsaas in lama qofba haddii meeli koyto dowladda burburaas oo ada obsaas adi markii hore dowladnimo meeli man roogno, dowladnimo wal mansuubino, in studio ma dhisna. Marka shakhsigii kooya waa isla taa haddii social media geega la taabado karo shacabkaasi geega iyo haysa ma leh waa ila liska hadlaayay lacagtan oo kaashka ee la siiyo dadka IDP la siiyo, yaan inta tanag lahaan aruursaday ya ma ilaa telefoon lagu aruursaday dadkii haana samarka yaan dadkiina waa ilaa saas laga bahdilaa kii xataa masaakiinka ahay walaalinshani ya telefoon inta la suubsa tanag yani ka aruursaday. Tan oo siyaasad geeg dhan ba ku hadalaani wal hay'ad oo institutional la dhisay, macaahid la dhisay, wasaarado la dhisay oo geeg yani shaqeeyaanoo aleelehe oo servicekii dadka dhan deersiyaan leeroon ma jaraan. Wala shireedii oo la argo la suubay leeya wal hay'ad sheenti iyo wal oo may leedahay World Bank sheeni oo yani mar hore lanka talagalay meel inta ka dhisamaan wal noocaas.
Dhinaca kale, maamulka cusub ee deegaanka Daynuunay iyo weliba codsadeen inay markaasi lagu taagara reedan xoreynta deegaanada. Gudoomiyaha deegaanka Daynuunay oo warbaahinta kala hadlay hoodka deegaankaasi xilliska jar howlgalkii lakabaacsaday Al-Shabaab oo markaasi xubno zakawaad iyo ku ururiyaan beeraleyda iyo sheegay inay baahanyiin taageero buutusiyo markaasi ku adkaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhuumalaysidahay dhulku duurka iyo weliba haan roogo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Hiraabtan wayn banay howlgal qorshaysan ka bani deegaanadan Daynuunay hoos qoyaan Boonson gabaadsi ay nimankii khawaarijinta oo nabaddiidka ahay. Alxamdulilah, howlgalkiisii liinku tiragalyan fuli. Nimankii baadka qaaday shacabkan dhibaatayay zakaawad ka magacaawayna misgeedun lah guri kuuseena liinbahi nasiib wanaag noo fokadeena noo roren. Alxamdulilah, Ilaahay ni guuleysii. Dib horeyntii ka dhex jarna nimankan khawaarijta way baahnaa inay deegaankan gebi ahaan dhan welba lan umagumada qof walba inay isu isilqaamo. Wayba antiigana inay unu deeganaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankan Daynuunay furka dhagna. Shacabka waa shacab dowlad jeel, dowladnimada eedan jeel oo daneeyaw. Nimanka khawaarijta waa obsagelin oo qalqalin ka abuuren. Way waa hinta dambaahan dowladnimada inay hadeerta khawaarijtan oo ummata baadka ku qaadahayto rafaadihayto inayo muwaadinimada aan ku shaqeeyaan yoona.
Guud ahaan milasananka barnaamijka Murasa sida wartarka naadan askabisna darisiya istima saar musa dhininka mardaay MK sana haytan barnaamijka dambe. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.